Maanta insha Allahu waxaanu gelaynaa cutub muhiim ah. Cutubkan waxaa weeye qaybaha burburiya qoyska. Waxaan filayaa inuu aada muhiim u yahay, sababtoo ah haddaanu fahamsannahay qoyska waxa naga burburinaya, marka horena aan fahmno saan ku dhisan lahayn, waxaa weeye wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Marka waa qodob u baahan qodobkaas in aada loo fahmo, in la daraaseeyo, in laysku tala darsado, in maxaan ku idhaahdaa dooda laga qabto, war qoysaskeenna maxaa burburiya. Qodobkaas qodob aada muhiima waaye. Sana horeba kusoo idinkaga soo sheekeeyey. Bays ahaan waxaa noo ah annaga buuggaas Xalka Qoyska. Barnaamijkeena waa Xalka Qoyska, buuggaasaana asal noo ah. Cutub baa ku jira la yidhaahdo qaybaha burburiya qoyska, asagaa beys noo ah. Waxaan rabnaa marka haddaanu nahay maanta dadkii Soomaaliyeed ee qoys burburku ku dhacay in aanu fahamno sidii aanu qoyskeena dib ugu dhisan lahayn, waxyaabaha naga burinayana aanu isla daraasayno, kabacdina habkii aan ku dhisan lahayn aanu ka fikirno. Liannahu markaad cudurka ogaato ayaa daawada la helaa, laakiin adoo cudurka aan ogaanin daawada haddaad doondoonto ku lugo'aysaa. Marka waxaad ogtihiin qoyska qaybaha burburiya way badan yihiin. Marka waxaan rabaa saddex martabo kala duwan inaan ka hadlo. Martabad waxaa waaye horta annaga bulsho ahaan qoyska maxaan u aragnaa, maxaase bulsho ahaan dareenka saan aan inaan qoyska burburino waxyaabaha keenaya horta maxay yihiin, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weye qoys burburka ayaa wuxuu maraa laba marxalo. Marxalad intaan gabadha guriga gelin ee aysan hooyo noqon oo aysan guriba gelin, qoys burbur baa nagu dhacaa. Markii reerku dego oo maxaanku yidhaahdaa deegaan iyo guri iyo hooyo ay noqoto iyo xaasna, kabacdina qoys burbur baa yimaada. Marka waxaan rabnaa annagoo geli doona labada marxalo, marka horeeto bal inaan midii horeeto aan gallo, hooyada iyo qoyska iyo si annaga u aragno. Waxaan ognahay in qoysku ka kooban yahay, markii qoys la yidhaahdo, rag iyo dumar ama nin iyo gabar ku heshiiyey inay qoys xalaala dhisaan. Markay saas tahay qoyskii oo inay qoys noqdaan labada qof oo si xalaala inay u degto, ubad khayr ubad maaragtay dhashana ku tala gashay, uu qoyskii noqday, halkaas laftirkeeda waxaa laga fahmi karaa in lasii kala muhiimsan yahay. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xaqa koowaad hooyada kugu leh, marka labaadna hooyada kugu leh, marka saddexaadna hooyada kugu leh, marka afraad buu aabbaha ku sheegay. Halkaa waxaa ka garanaysaa qoyska inay muhiim u tahay ama udub dhexaad u tahay hooyada. Dhinaca dhaqanka markaa fiirisid iyo Soomaalida aad iyo aad bay u ixtiraami jireen hooyada ama dumarka, waa la xurmayn jiray, waana lagu ilaalin jiray, maxaanku yidhaha akhlaaqda iyo dhaqanka ay leeyihiin baa lagu ilaalin jiray. Waxaad ogtihiin in dumarka odayaasheena hore ay ku dareen birmageyda waxa la yidhaahdo. Birmageyda oo waxa aan la dili karin, birta looma quuro. In la dilaa waxay ahayd wax ceeb ku ah ama maaragtay aan dhaqanka Soomaalida aada ugu liito qof dumar in la dilo. Sababta ay saa u sameeyeenna waxay ahayd muhiimadda ay u lahayd bulshada ayay halkaa ka qiimeeyeen, sababtoo ah warshaddii ummaddaanu ku taagnayd wey hooyadu. Haddii dumar la waayo tafiir ma jirayso waay. Marka qiimeyntaay qiimeyn odayaashu waxay ku dareen birmageyda si loo ilaaliyo xurmadooda iyo xaqooda. Waxaan kaloo ogaanay markii burburkeennii dhacay Soomaaliya oo dalkii burburay, kaalinta ay hooyadu ka qaadatay dib u dhiska maanta jira iyo maanta qoysaska maanta nool, hooyadu qaybta ka qaadatay waa la garan karaa. Haddii aabba dhinto hooyaduna ay nooshahay, qoyskaasu ma kala tago, wuu is haystaa, wuu isgarabsadaa, iyadaa geed u noqota ay harsadaan. Inta hooyadaasu nooshahay ilmahaasu waa qoyskaasu waa dhisan yahay, waana nool yahay, waana koraa.
Waxaan aragnay hooyadu hadday ka tagto qoyska ama ay ka dhimatana, maalintaasaa qoyskaas ugu dambaysa. Sababtu waxaa waaye, aabbu dadaal kastuu sameeya ilma iskuma hayn karo. Maalintii hooye ka dhimato yaa la dhahaa, war ilmahan yaa loo geeyaa oo la kala qayqaybiyaa, oo ayeeyo iyo habaryar iyo ciddii kaloo loo geynayo ayaa laga fekeraa. Laakiin inta hooya nooshahay, ilmahaasu waa is haystaan, qoyskaasuna wuu koraa, wuuna ababaa, waxna wuu qabsadaa. Waana aragno, wax badan baa maaragtay aan ku aragnay. Marka haddii saasay tahay, qoyskiina uu hooyadu ay muhiim u tahay, hooyadu saddex marxaladood bay soo martaa. Mar waa inan, markay soo korto waa inan. Inantu waa marka loogu jecel yahay, waa marka quruxdeeda iyo qiimaheedu soo baxaan, waa marka nin kasta oo damaciisu uu ku jiro inuu guursado uu ku fekero siduu ku heli lahaa gabar inan. Ninkaad la sheekaysataa wuxuu doonayaa gabar inana. Sidaa darteed marka loogu jecel yahay, markii ay soo qaangaarto weeye oo hooyadaas, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, inantaas sidaa loo doonaya. Markay ka gudubto inannimona waa hooyo, oo hooyadu waxay noqonaysaa markaa u gudbaysaa warshad production samaynaysa oo soo saaraysa wixii ugu qiimo badnaa dadkan adduunka oo ah dadka. Markay hooyanimada ka gudubtana waa hooyadii labaad, waa ayeeyo. Oo marna hooyo waxa loogu jecel yahay, niman hooyo jeclayn ma jiro, niman ayeeyadii jeclaynna ma jiro. Mar haddaanu kulligana hooyadan jecel nahay oo hooyada qiimaha noogu fadhida aan garanayno, fahmaynana hooyadeen macnaha ay leedahay oon ku ilaalinayno, maxaan u ilaalin lanahay gabadha markay inanta tahay? Maxaan u xurmayn lanahay? Maxaan ugu xadgudbaynaa? Aniga markii arrintaa baaray bulsho ahaan, waxaa ii soo baxay in wax naga khaldameen wakhtiyadii dhibaatooyinkii burburku uu nagu dhacay, in wax naga khaldameen. Waddan walbayna waxaa ka dhacan oo burburkaan oo kala gala, laakiin waxaa la fahmaa markii loo istaago la war maxaa naga khaldamay, se wax u saxnaa, markaasaa la saxaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee naga khaldamay waxaa ka mid ah damiirkii baa naga dhintay. Kow waa damiir la'aan. Damiirku waa waxyaabaha qofka waddada uu marayo u sheega waxay tahay, wuxuu samaynayo ficil iyo qowlna uu fahamsiiyo waxaa ka dhalan kara. Waxaa la odhan karaa wakhtiga isbedelaya iyo teknolojiyada iyo hadba qofka jooga damiirkiisuu leeyahay. 1930kii ama 40kii odayaashii joogay, odayaashii lixdameeyadii ilaa toddobaatanadii way ka damiir fiicnaayeen dhalinyaradii joogtay waqtigaa. Dhalinyaradii 60kii ilaa 90kii joogtana maanta dhalinyaradii joogta way ka damiir fiican yihiin. Sababta waxaa weye, waxaa burburay dalkii oo dhan, laamiyadii baa naga burburay, guryihii baa naga burburay, nabaddii baa naga burburtay, derisnimadii baa naga burburtay. Marka in qoysku naga burburaa, hadda xaggee qoys ku haraya? Dhaqankii iyo qoyskii inay naga burburaan, dee wixii ka hooseeya ku taagnayn baa burburay, iyaguna waa naga burbureen. Laakiin alxamdulilah, inaan fahamno in qoyskii naga burburay aan soo ceshano oo laga wada hadlo, dood la geliyo, maanta jaaniska ay fursadda waa haysanaa, waa in laga faa'iidaysta. Ani marka waxay ila tahay damiir la'aantaas bulsho ahaanna haysata oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, aanaan dareensanayn in damiirkii naga xumaaday ayaa asal waxay u tahay waxyaabaha fududeynaya in burbur ku dhaco. Sababta waxaan xasuusanaa annaga waagaan yarayn, waalidku wana dardaarmi jireen, iska dhaaf waxa kale, waxay oran jireen, war laba diiq oo dagaalamaysa haddaad aragto, laba diiq oo waddada markaa ka socoto oo isdilaysa haddaad aragto, keli celiya, adduunka la rogayaa. Adduunka lama rogayo, way ogyihin, laakiin maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan inaad damiirkaaga waxay ku ilaalinayaan wax khaldan haddaad aragto inaad saxdo. Ujeedku waa intaa. Annaga marka annagoo wax khaldan arkayna ama aan khalad iska dhaaf inaan qabanay, annagiiba khalad joogtaa waxaan ku haynaa dumarkii. Marka damiirkii dumarka aan ku ilaalin lahayn baan dhinaca kale u dhignayoo iyaga damiirkoodii baan dilaynaa. Marka damiir la'aantu waxay keentay in aan si khaldan u fakarno oo aan ka fakarno minidkaas aan joogno waxa jooga ee aanaan ka fakerin waxa keena. Marka in damiirkii aan soo ceshanno Oo dhallinyaro damiirkeena aan soo ceshano oo aanu ku ilaalino gabdhihii iyo hooyadii positionka ay leeyihiin, waa inaan ka fekernaa arrintaasna. Waxay u baahan tahay in si fiican looga tashado. Casharadeenna geli doona qaybaha burburiya qoyska marka uu dego, rajeynayana insha Allahu inaanu kala faa'iidno. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala mar dambaan kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.